Ay tahay xeeb ku caanbaxday dalxiiska kaga yimaada Muqdisho oo u jirta 13 kilomitir. Waxaa u dheer inay tahay deegaan xambaarsaday sheekooyin xiise leh iyo nolol midabo kala duwan leh. Waa deegaanka Jasiira.
Markeedii horena waxay ahayd meelaha Soomaaliya loo dalxiis tago. Dhowr shay ayaa ku kulmay runtii. Waxay leedahay meel taariikhi ah iyo waxay leedahay maaragtay dad u diyaarsan xadaaradda dalxiiska.
Waa 72 sano jir 45 sano ku howlanaa jilaabashada malayga oo uu weli noloshiisa iyo tan qoyskiisaba ka maareeyo.
Xilli jeestaa leh, xilli maqaalantaa leh, xilli cilantaa leh, xilli shabakhaanaa leh, marba xilli xilli waayo, xilligaasaan raacnaa.
Sheekh Maxamed Baa Xasan ayaa lagu tilmaamaa inuu sheegay degista deegaankan.
Diinta faafiyo asubid beledkan, alxamdulilah. Farcatankiisa saddex wiil oo dhali, Xaaji Khaasim maada la kala yidhaha, way farcameen xirtiisa kulli adiga, maasha Allah. Ilaa hadda waa meel kasta adduunka dacaladeeda ay ka joogaan.
Caqabado badan ayaa hortaagan in horumar laga sameeyo kalluumaysiga Jasiira.
Kalluumaysiga deegaankan inta badan wuxuu ku xiran yahay magaalada, iyadoo aysan jirin technologigii kalluumaysiga loo isticmaali lahaa guud ahaanba oo ka caawi lahayd kalluumaysatada meesha ay kasoo heli karaan maanta kalluunka, jihada kalluumaysiga.
Jiibta iyo jaanta la isla helayo waa mid ka mid ah madadaalada ay isugu soo baxaan xilliyada munaasabadaha, aroosyada iyo xafladaha.
Marka hadda cayaartan dheeloon waxaa la yidhaha kabeebey, macnaha waa iska baashaaliina, hees walba oo kugu soo dhacdo waa iska sheegaynaa, waa iska dheelaynaa, waa iska boodaynaa.
Deegaan xeebeedka Jasiira waxa uu ka mid yahay deegaanada ugu faca weyn dhulka Soomaalida inta la og yahay taariikhda. Waxaa la sheegaa in la deganaa in ka badan 970 sano. Waxa uu in la eg 20 kilomitir dhanka koonfurta ka xiga magaalada Muqdisho. Deegaankan waxa uu ka tirsan yahay gobolka Shabeellaha Hoose. Dhismooyinka deegaanka ayaa ah kuwo gaagaaban oo qadiimi ah. Waxaa hoos yimaada deegaano iyo xaafado kale oo yaryar, waxaana ku nool in ka badan 470 qoys oo u badan amaba ah dad kalluumaysato ah.
Deegaankan waxaa tuulay oo ku xiran waxaa waaye tuulooyin aad u fara badan. Waxaa ka mid ah Ceelhuur, waxaa ka mid ah Daa'uud Yare, waxaa ka mid ah Buulcaluuley, waxaa ka mid ah Baydhaxaan, waxaa ka mid ah Ceeldheere, Weyla Qabe, Xabaqal, Xawaalow, ilaa Halan buu ku ogyahay deegaanka ah.
Deegaan xeebeedkan waxa uu beri ahaan jiray marin ay soo maraan ganacsatada ka timid ama u socota dekedaha iyo xeebaha kale ee Soomaaliya. Deegaankan quruxda badan aadkana loogu dalxiis tago waxaa ka buuxa sheekooyin aad u xiiso badan, dhaqamo iyo taariikh aad u fog.
Markeedii horena waxay ahayd meelaha Soomaaliya loo dalxiis tago. Dhowr shay ayaa ku kulmay runtii. Waxay leedahay meel taariikhi ah iyo waxay leedahay maaragtay dad u diyaarsan xadaaradda dalxiiska.
Halkan waa meesha ay ka bilaabatay degista iyo deegaan noqoshada Jasiira. Deegaanka Jasiira kuma koobna xeebta oo ay dadku u dabaal, damaashaad iyo dalxiis tagaan, ee waxaa ku aasan taariikh gaamurtay iyo sheekooyin ay yar tahay in laga sheekeeyey. Sheekh Maxamed Xaaji Baaxasan waa qofkii ugu horreeyey ee degay jasiiraddan. Sida dadka yaqaana taariikhda sheekha iyo deegaankaba ay nooga sheekeeyeen, waxa uu ka yimid Sacuudiga. Waxa uu u yimid keliya inuu faafiyo diinta Islaamka. Jasiira waxa ay ahayd goob loo soo cilmi doonto oo looga imaan jiray ilaa magaalooyin iyo gobollo kale, waxaana masjidka shiikha uu martigelin jiray xerta iyo martida deegaanka u soo doonata cilmiga.
Deegaankan waa deegaan fac weyn. Taariikhi ahaan haddii aan kaaga sheekeeyo, waxay uu ka mid ahaa 950 sano ayaa lasoo degay. Sheekha ayaa meesha wuxuu ku haajiray duqsi weyn qur'aan ah, arday oo ayuu lahaa. Kadibna ma arkin xaas iyo caruur meeshuu ku yeeshay, meeshana la deganaa jiray markii hore. Kadibna waxaa loo faractamay, caruur badan oo yeeshay, waxaa loo faractamay in hoos loo soo dego, deegaanka ay hoos soo degaan.
Nasdiinta faafiyo waa yimid beledkan. Alxamdulilah, faractankiisa saddex wiil oo dhali, Xaaji Qaasim Maada la kala yiraa, way farcameen xirtiisa kulli adiga maasha Allah. Ilaa hadda waa meel kasta adduunka dacaladeeda ay ka joogaan.
Sheekooyinka cajiibka ah ee la inooga sheekeeyey ayaa waxaa ka mid ah in Sheekh Maxamed Xaaji Baaxasan uusan weligiis ka soo degin masjidkiisa oo ku dhex yiila badda, halkaas oo uu ku noolaa uuna ku aasan yahay. Raadadkii sheekha oo isugu jiray kutubo iyo agab kale oo qadiimi ah lana isticmaali jiray boqolaal qarni ka hor ayaa si sahal ah ku lumay markii la waayey cid ilaalisa. Waa dambe ayaa dhowr jeer dayactir lagu sameeyey masjidkan iyo qabriga si ay ugu yaraan u noqdaan taariikhda keliya ee la heli karo. Asaga ayaa sheekha xirtiisa u ishaaray inay degaan halkan oo si tartiib tartiib ah ayuu deegaankan u ballaartay. Inkastoo hadda Jasiira ay caan ku tahay dalxiis iyo kalluumaysi, waa deegaan leh taariikh iyo raadad diimeed aad u fac weyn. Ka sokow masjidka ku dhex yaalla badda, waxaa deegaankan ku yaalla masaajiddo kale oo aad loo soo camiro xilliyada salaada, sidoo kalena ah masaajido qadiimi ah. Si walba oo ay u mashquulsan yihiin carruurta iyo odayaasha, waa kuwa soo camira jamaacada. Goordhow muddo bilooyin ah ayaa markii ugu horraysay loo magacaabay maamul deegaan. Halkan waa xafiiska iskaashatada kalluumaysiga Dalmar. Sidoo kale waa halka ay fadhiistaan odayaasha marka ay doonayaan in ay arrin ka showraan ama ka tashadaan. Waa meesha garta lagu dhigto, go'aanada iyo awaamiirta cuqaasha ay ka soo baxaan, maamulka deegaankana uu mar walba tixgeliyo. Dugsigan qadiimiga ah waa dugsiga qura ee ku yaala deegaankan. Waxaa cajiib ah in weli uu haysto nidaamkii waxbarashada looxa. Dhismahan ama dayrkan hadda ay awlaadda qur-aanka ku baranayaanna waxa uu dhisan yahay 30 sano. Waxa uu soo maray marxalado badan iyo macallimiin badan.
Dugsiga taariikhdiisa malse uu kuga karo kuwa intaasoo sano waay, intaasoo sano, intaasoo oo ilmaa wax kusoo baratay, intaasoo dad wax kusoo barteen haddana aa ka baxeen, intaasoo qofood wax kusoo baratay aan ka qalan jibiyey, aana kasii baxeen, unka wax kusoo baran aan ka qalan jibin, ardayda ad wax ku barowsaad aana qaarkood ka qalin jabin rabaan.
Dugsigan waa dugsi qadiimi ah, yani muddo dheer ayuu jiraa. Anigan kula hadlayo dugsigan ayaan yani wax kusoo bartay. Dhalinta deegaanka deganna waxay ku barteen isla dugsigan. Ciyaalka dugsiga dhigtana mar walbana waxay ku xireen masaajidka. Markay ka soo laabtaan xilliga casirka waxay imaadaan dugsiga.
Culimmada waaweyn ee xaafaddan qaar ayaa ka soo aflaxay dugsigan, kama aanay dhex bixin oo weli waa macallimiin iyo odayaal kor kala socda howlaha dugsiga. Goordhowna waxa ay wadaan qorshe lagu ballaarinayo dhismaha dugsiga. Waxaa cajiib ah in ceelkan badda u jira wax ka yar 10-ka tallaabo amaba mararka qaar ay soo gaaraan hirarka badda uu leeyahay biyo macaan oo ay xaafadda oo dhan u soo aroor tagaan. Berisamaadna waxaa ceelkan soo mari jiray oo ka dhaansan jiray safarreyda oo halkan ay u ahayd marin ay ganacsatadu u maraan Marka, Baraawe ilaa iyo Kismaayo. Sidaas ay tahay, deegaankan weli waxaa jira baahi badan oo dhanka biyaha ah. Carruurta iyo dumarka ayaa dhabarkooda ceelka uga keena biyaha, walow ay jiraan ceelal dhowr ah Oo ay deegaanka u sameeyeen hay'ado, haddana weli baahida biyo ee ka jirta deegaankan aad ayay u badan tahay. Ceelka biyaha macaan ee ugu dhow waxa uu u jiraa 1.5 kilomitir. Carruur iyo dumar ayaa inta badan hawshaasi qabta oo reerka u xilsaaran aroorkooda.